Haweenka sharafta leh iyo martida iyo Samsam iyo dhammaanba aan u mariyo guddoomiyahayaga garabka haweenka Sahro Caynaf ayaan labadaa guddoomiye ayaan u igmanayaa salaantii aan dadka quruxda badan ee saaxiibada ee halkan fadhiya aan mid iyo laba aanan ka sheegi karaynin. Intaa marka laga gudbo, aniga caawa farxad gaara bay ii tahay. Midiyaha dee kumaan badnayn oo ciyaaraha dee waa la dhigtaa, ma garanaysaa, ayay dadka dee khatarta amarka kubadda la ciyaarayo. Dad baa waxayna moodaan mar haddaanan ka maqan nahay fagaaraha inaanu Kulmiye ka tagnay. Horta annagu waxaanu nahay ciyaarta dambe dadka haaftaynka soo geli doona ee ku xaraga qaadan doona ololaha iyo markay maalinteedu timaado. Waxa aan doonayaa caawa farxad weyn oo isoo kicisay weeyaan. Horta anigu xash baan ka imid dalka iyo dadkaba waan u soo duceeyey, gaar ahaan Kulmiyana xoog baan ugu duceeyey. Ducadaydu waxaan malaynayaa inaan wax arkayo mar haddii reer abtigay iyo hablihii fariidada ahaa iyo habaryarka ahaa ay madashii Kulmiye ku soo socdaan. Waa ii farxad oo waxaan halkaa ka arkayaa in ducadaydii Ilaahay wax ka soo aqbalay. Waxa aan doonayaa in aan waxaa la yidhi in halkan waxay ka tidhi Muniir Gaashaanbuur. Anigu inkastoo aan faano markaan qoladayadan joogo oo aan idhaahaan waxaanay naa Garxajis dhaleen, aniga Garxajismada igu badisaa horta, laakiin haddii laga tegi waayo Gaashaanbuurtaan ahay caawo. Habaryartay iyo Ibraahim Caydi, farxad bay ii tahay in lagu maamuuso marka qaranka la doonayo in lagu maamuuso dad, in ay noqdaan dadkaa qaranka lagu maamuusaya dadka aniga i dhalay maraa waaxid. Caawa madaxaygu kor buu taagan yahay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Habaryartay waxaan leeyahay soo dhawow. Halkan waxa jooga hablo wanaagsan oo ka soo jeeda Somaliland oo dhan, ay ku jiraan hablaha gobolka Awdal, hablaha Saylac, hablihii gobolka Sool oo ku ag fadhiya. Waa qofkii doonaya Somaliland runtii marka laga hadlayo, dee Somaliland waxa weeyaan xisbigaa Kulmiye ayuunbaa maanta qofka qaran doonaya ee danaynaya uu imanayaa. Waxaana hogaamisa habaryar Samsamey inan Sahra Caynaf oo qof aada u mas-uula oo wanaagsan oo damal la harsada ah oo habaryar maanta waxaad leedahay awal hablaha laba iyo afar kala tirsataan baad la joogtay, maanta qarankii Somaliland oo dhan baa ku ag fadhiya habaryar. Waxaan filayaa inaad adiguna hogaamiyeyaasheeda noqon doonto. Anigoo ku hadlaya qolada aad garanayso ayaanu adinkaydi daba istaagaynaa. Markay Sahari taliso, qofka noogu talada xigaynu sugayno waa hablaha Garxajis. Aad iyo aad baan habaryar kugu soo salaamayaa. Waxaan doonayaa caawa Samsam dhalinyar baa la socota. Waxaan doonayaa inamadaa dhalinyarta ah ee Samsam la socdaa inay iyaro dhegaystaan. Waxaan inamadaa waxaan u sheegayaa, niman yahow, maanta da'da aad tihiin dalkeenna rag idinka idileeg baa u soo halgamay, inamo idinka idileeg oo jaamacado Ruushkaa ka baxay oo darajooyin leh oo ka ugu weyn 20 jir yahay ayaa intay Maraykan iyo dowladnimadii Soomaaliyaba intay dhulka dhigeen go'aansaday inay duurka inoo galaan si aa kuwa dhabarka ku jiraan wax u noqdaan. Waxa aan doonayaa dhallinyaree maanta halkii heesta waa maqlayseenoo heesta calanka raggii qaranka naftooda u sadqeeyey baa ku jirta. Waa kuwaasi way dhinteen, kuwii kale u sadqeeyey baa jooga oo Maxamed Kaahi ka mid yahay oo Muuse ka mid yahay oo SNM oo dhan. Waxaa la doonayaa maanta dalkani wuxuu marayaa halkii waagaa ay nimankaasi ka gilgisheen. Ceello uma qodno, codno uma maqnee, waxay sugayaan waa idinka, soo ma ogidin? Waxaa la doonayaa inaad dalka maanta waa aragtaan, waxa weeyaan rafadkay rafanaysa baynu ku jirnaa Soomaaliya maanta inaad qaranka.
Maanaan dhicina, runta marka la sheego la duudsiyey ayaanu nahay. Waxa weeyaan raggii naloo riday ee maanta halkaa fadhiya waa kuwa ku faanaya waddan baan baasaboor ka doonta, waddan ayaan u mahadnaqayaa buu ku leeyahay, dalkeennuu ku soo duulaya oo jabhada abuuraya ayuu ku leeyahay baasaboor buu siiyo, waan u mahadnaqayaa. Waa ragga horta halkaa inoo fadhiya, waa intaa yaana ku talaxgelin, rag badanoo sharafina way inoo fadhiyaan, laakiin dhallinyaro idinkaa la doonayaa dalka inaa wax fahantaan, halkay wax maraya ogaataan, barbar istaagtaan madaxdeena iyo dadkeenna. Waxaan kaga baxayaa Somaliland ha noolaato, Somaliland.